Ikhwaanii ayuha almuslimuuna asaa'imuun, waxaynu wadaagaynaa biidni illaahi tacaala xadiis ka mida axaadiista nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cilmigaa ballaadhan iyo dhaxalkaa weyn ee rasuulkeennu inooga tegey ayaynu maalinba midh ka qaadanayna. Xadiiska aan idiin xulay waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim uu warinayaan, min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abi Hurayra ayaa warinaya, Bukhaari Muslimna waa soo saaraya. Waxaa nabigeena kariimkii leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Xadiiskaasi, walaalayaal, wuxuu nabigu leeyahay: man saama Ramadaan, man qaama Ramadaan, qofka Ramadaan istaaga, salaatuleylu istaaga, iimaanan waxtisaaban, iimaanan billaah, isagoo Ilaahay rumaysan, wa biwacdih, Ilaahay ballanqaadyadiisana rumaysan, waxtisaaban, ajarna doonaya, oo aan istus iyo ismaqashiin iyo ha lagu sheego iyo ha lagu fahmo, ha lagu garto, waxyaalaha aan u jeedin, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa tegey ayaa loo dhaafaya. Waa qiyaamu Ramadaan, waa in Ilaahay la hor istaago subxaanahu wa tacaala, salaad sunna a loo hor istaago. Qiyaamkaasi markaa ha noqdo taraawiix aad jamac ku tukanayso, ha noqdo tahajud inta la seexdo loo soo toosayo. Tahajud waxaa la yidhaha marka aad jiifsato kadib salaadaad u kacdo ayaa tahajud la odhanaya ee sunnaha ah. Ha noqdo mid fardi aad ku tukanayso, mar ha noqdo mid aad jamac ku tukanayso, ku doono ha noqdee, wixii Ilaahay loo tukanayo ee bacda salaati alcishaa ilaa iyo waa beriga ayaa la yidhaahdaa qiyaamuleyl. Man qaama ramadaana, qiyaamka sanadka oo dhan waa qiimo badan yahay, oo nabigu waa kii lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Sharafta muuminku waa inuu Ilaahay hor istaago, inuu Ilaahay la faqo, inuu Ilaahay u cibaadaysto, inuu Ilaahay xilli gaara hor dhigto dalabaadkiisa. Oo Rabbi marka xilli cid walbaaba cidday jeceshahay la gaar noqoto, aakhiruleylka inuu isagu Ilaahay la gaar noqdo. Laakiin qiyaamka Ramadaan wuu ka sii xag jira, isaga wax gaara lagu sheegay iyo masiye gaara uu kaga duwan yahay sanadkao dhan. Laakiin haddaad Ramadaanta caadaysato, inta kalena waad ku dari, waayo khayr la caadaystay lama jaro. Sidaa ogeed, walaalayaal, qiyaamka Ramadaan waana kaynu ku jirna rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana. Ramadaan maxaa la yidhaha? Ramadaan waxaa la yidhahdaa 29-ka habeen ama 30-ka, kolba kay noqoto. Fadligaa waxaa helaya qofka xidhiidhiya ee 30-ka habeenba dhammaystira ama 29-ka dhammaystira. Ninka googooyaa heli maayo fadliga, wuxuu helayaa fadliga habeenada uu tukaday, laakiin Ramadaan mu wada qumin, mu wada istaagin. Saa ogeed waxaa la rabaa qofka inaanu dayicin, inaanu beerdarayn. Habeen hadday ka tagto inuu isagu gaar u tukado, ragcad baa ugu yar, intuu ragcad tukado may ka jabin xisaabtii. Man qaama ramadaana, laakiin muxuu istaagayaa? Iimaanan billahi wa biwacdi, Ilahay buu rumaysanayay ballanqaadkiisa, waxtisaaban, ajardoonna weeye, Ilahay buu ajar kaga rabaa subxaana, cid kale cisayn maayo. Gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dunuubtii hore. Dunuubtaasi waa dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryarba, say culimmada badankooda ku tegayaan. Culimo qaarna waxay dhahaan maya, dunuubta yaryar weeye, ta weyni waxay u baahan tahay ee toobad khaas ah, laakiin fadliga Ilaahay lama cidhiidhiye. Qufira lahu maa taqadama min dembih waa mufrad mudaafa ayaa la ydhahyo, yacumu kula dembin, dembi kasta waa camimaya. Imaam Ibnu Rajab oo sheekh weyn oo caana wuxuu leeyahay fii wadaa'if shahr Ramadaan markuu ka warramayey: waclam ana almu'mina yajtamicu calayhi fii ramadaana jihaadaan. Qofka muuminkaa waxaa ku kulma laba jihaad: jihaadun fii nahaari ramadaana bisiyaam, maalinta Ramadaan soom buu ku jihaaday, wa jihaadun fii leyli ramadaana bilqiyaam, habeenkiina wuxuu ku jihaaday qiyaam iyo sarajoog. Faman wafaa xaqahumaa wufiya ajruhu bikayri xisaab. Qofka xaqaysa si fiican uga soo baxa ee hagaajiya ee labadaa ku dadaala, Ilaahay wuxuu siinayaa ajar bilaa xisaab ah, ajar bilaa xisaaba ayuu ka dhergaya. Marka inaad maalintii o dhanna Ilaahay u afxidhnaato oo Ilaahay amarkiisa qaadato oo Ilaahay aad ku xidhnaato, habeenkiina aad hor taagnaatood Ilaahay dalabaadkaaga iyo codsiyadaada hor dhigato, waa sharaf aad u weyn oo la rabo in la ilaaliyo oo aan la dayacin. Khulaasada xadiisku waxa weeye, muslimka Ramadaan usoo gashayow, rag ahaw, dumar ahaw, weynow, yarow, miyi joog, magaalo joog, jaanis baad haysataa.
Jaaniskaas waa maxay? Inaad dunuubtii iska riddo gebigood. Maxaa iskaga ridaysaa? Qiyaamka. Waxaa iskaga ridaysaa Ilaahayd horta istaagto subxaana wa tacaala. Taa aynu ku dadaalno, khayrkana isu kaashanno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal la mahadiya u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.